Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga waa ka hesheen, waa idin jeedaa dhalinyaroy, waa mahadsantihiin. Codka caliyadaayo faraqsamayska inaad ka hesheen, aad baa idin salaamayaa. Safarkayga horta wuu soo dhammaaday. Caawa waxaan ku wajahanahay Hyderabad. Markii ugu horeysa videoga daawanaysa hadday tahay, please please, waxaan ka codsanayaa videoga inaad noo like garayso, share-ta noo taabato, commentiga hadallo yararo niyad dhisa aad igu soo qortaan, sidoo kalena dee subscribe-kana ka ilaawinina. Haddaa hore noola joogtana, soo dhow inaadir macaan, walaal qurux, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Halka kan meel kastaan tago cunto Hindi inaan cuno waa khasab. Anu waa jecla jabaatiga iyo suugo yaroo basbaas tiro badan leh, waa jeclaha. Anu marka hal cunto qof waxaa ahay cuntaday taqaano un dalbata, cuntaana aqoon aysan dalban. So diyaaradda waxaan ku qornaa 3 saaco habeennimo Hyderabad. Markaa waxaan kusoo beegnaa 5 saaco habeennimo. So hadda waxaan isdiyaarinayaa 5-tii maqribnimo markay tahay. Anigu waa necbaa inaan daaho. Qof waxaan nahay ismana faaninaya. Ah, yaa qari, yaa qari, kaamiradan aan kusoo dhaweeyay igu khasabtay because ma jeclin dhafoorkayga la arko. Anyways, anigu waxaan dadka maaragtay meelaha xilli hore tagaa, inaan daaho waa necbahay. Haddii kale waxaan noqonaya qof irresponsible ah, qof aan waqti ilaalin karin oo kale.
Hotelka Caliyada.
Hoteelkayga Caliyada saddexda beri ahayna waan salaamayaa. Halkaa gift yar baan soo gaday hablahan asxaabta waan soo qaaday.
Body bath wax yara hore usii gatay.
Diyaar baan ahaa.
Asalaamu calaykum.
Bye bye.
Maalinkii ugu dambeysay oo ka dhammaaday Delhi. Bye bye Delhi. Sharafi karaamo. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Hadda saacadda waxay tahay 5:31. Diyaaradda waxaan ku qoranahay 9-ka. So inta lasii soconayo 2 hour wadada weeyaan. Saacadaasna meesha iskaga sugaya. I don't like to be late. Maxaa laakiin hadalka dhan ay dhibaya, waa buurta umalaynayaa. Wadnaha baruur iyo waxay koreen kas hadaasa ku haya, waxaa khaldan. Anyways, mac salaama. Hotelka yaro Caliyada ah u baxayaa. Ta kale halkan waa body bath, wax yara hore usii gatay. Bahashaas yarna waa sii. Hyderabad barafaa ka da'aya. Halka ayaa taagan hay. Hyderabad barafaa ka da'aya comparing to Delhi. Delhi waa caadi, hadda qabow ma jiro. Hyderabad barafaa ka da'aya. Halkaa waxaa la qabaa fanaanad cambuur cardigan korka aan ka gashtay, jakatiinkaasna markaan diyaaradda ka tagaan rabaa inaan xirto. Anyways, sug marka. Soo soco, soo soco. Hay, one, two, three. You know the feeling aa hawla u tagtid, aa soo dhamaysatid landaranimo, aa kasoo laabatid magaalada ku socoto. It's just a good feeling. It's a good feeling. It's a good feeling. Englishka si kale u hadlo ma garanayo. It's a good feeling. Maanta taariikhda waa 26. Magaaladeeda u socdaa. Nimanka hoteelka rabaa kaale qaada boorsadan. Aniga already culays tiro badanaa wadaa. Culeyska tirada badan aa wadanaa. Anaa culays iskugu filan. Kaalay qaata boorsada. That was good, that was good. Anyways, ina mariya, ina mariya, ina mariya. Waa dahnay, waa dahnay, waa dahnay. Aniga I hate to be late. Wax kale haa, laakiin I hate inaad daaho. Just discipline weeyaan, waxaad isku qortid. Way wanaagsan yihiin. Let's go.
Anigu Delhi waa ka yaabay, magaalada xuntaayo Caliyada jaam badana. Horta anigu waa daahay. Guriga waxaa xasuusataan 5-tii baa kasoo baxay iyo xoogaa. Wadada waxaa kusoo jira malaha 2 saac. Almost airportka waxaa ku beegmay. Haddana wuxuu leeyahay airportka Delhi wuxuu leeyahay qeybo badan oo laga galo. Aniga tii baa ku wareeray.
Because Hyderabad waxay leedahay hal meeloo laga galo, hal meeloo laga soo baxo. Waa airport aada u weyn, kaasaa kasii weynaa. Marka jam baa waxa iigu darsamay anoo yaabanoo jaamka ka baqsan inaan maanta daaho oo diyaaradda iga tagto. Waxaa haddana iigu sii darsamay geedkii laga baxayay. Geedad badan bay leedahay. Markii dambaa helay. Horta Delhi way qurux badan tahay, way qurux badan tahay. Delhi waxaa ku nool dad ganacsataa, dad UN-ta u jooga, dad arday ah oo maaragta markaa fasax u yimaada. Magaalo yar waxweyn iska chill ah, laakiin markii loo fiiriyo iyada iyo Hyderabad, Hyderabad baa jaban. Delhi uma malayn jirin inay saan dhan qaali u tahay, laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, qaali waaye meesha dhalinyarada, qaali, qaali, qaali. Maadaamay caasimadda tahay meesha, qaali baana looga dhigay. Tan kale, dad badan waxaa jira soo weydiinaya Hindiya wadooyinka lagu imaan karo. Hindiya waxaa lagu soo geli karaa caafimaad, maxaa la dhahay, iyo waxbarasho. Wax kale laguma soo geli karo. Dadka badanaa technique waxay isticmaalaan haddii ay rabaan inay wadanka joogaan. Dad baa caafimaad kusoo gelaya, sharciga markuu ka dhacana UN bay iska dhiibaan. Obviously, sida wadamada kale oo kale, qofka waxbarasho kusoo gelaya fiisahaasuu haystaa, jaamacaddu tegayaa, fiisaha sanad baa loogu dhufanayaa. Then sanadka markuu ka dhamaado mar kale loogu dhufanaya. Maadaama wuxuu wadan ku joogo ay tahay waxbarasho, jaamacadda warqad usoo qortaa. Marka waa saas, sideedaba waa saas. Laakiin qofka Hindiya raba inuu imaado wuu iman karaa waxbarasho, maasha Allah. Waxaan kula talin lahaa qofka waxbarasho raba inuu bilaabo Hyderabad, inuu ka bilaabo, because aad ayay u fudud tahay oo maaragta haddana dad badan baa meesha waxbarasho ka dhiganaya, oo keligaa meesha kuma lumeysid, oo markaa group tihiin way ka fududahay markaa keligaa tahay. Keligaa markaa tahay xoogaa waa yara jabasaa. Halka kana wareer ku imaaday, airportka baa maraya, aniga dhan waa naxsanahay. Saacadda waa iga dhacday, ma ordi karo. Ayaantan keliyahan ka cayle, ma ordi karo, ma ordi karo aniga. Waa tegi kartaa diyaaraddaas haddaaba gudaha soo galay, khalaas, meeshanaa fadhiyaa.
Gurigeyga waa joogaa.
Yaa.
Alxamdulilaah, nabad waa ku imi, bashbashii, barwaaqo, ladnaan, caafimaad. Dhar hadda ma hagaajin karo, waan seexanayaa. Waxay tahay hadeer hal saac, halkii habeenimo, 1dii habeenimo ay tahay. Dug baan dhahayaa, waan nasanayaa. Waxaa inoo balana bushi markaan soo kaco. Naf baanaha wanaagsan. Xalay hurda ay la tagtay, fiidiyowga anuuna dhamaystirin baan ka baxay. Aad baan idin salaamayaa. Teeda kale, xaafadeyda waxa soo wada tegay ciddayda way soo bateen, way soo bateen, wallaahi alcadiim. Awal eriyada ma la soo geli jirin, hadda kaamirada xitaa inaan kor u qaado wax kale oo arkaa. Tan kale, isheeda inay bar ku taalo mid la dareemayaa. Waa family heredity, annaga dhanaa qabnaa. Xalay waxaa u seexday sidii inaan hawl lahayn camal oo kale. Saaka waxaan soo kacay 9-ka, hadda 9:30 ay tahay. Shaqaa leeyahay. Aad ayaan idiin salaamayaa. Please igu xidhnaada fiidiyoyaasheeda. Waa arkaa oo iga soo dalbanaysaan fiidiyoyaal badan, laakiin waqti markaa helo un baan soo duubaa. Inta waqtiga aan gelinayana kala kiciyaa fiidiyoyaasha. Idiima bogin anigu, waa caajisan tihiin. Fiidiyoga like ka hilmaaminina, sidoo kale commentiga waxaa jeceshiina ugu soo qora. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Bye.